Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada English Somali Online Channel. Magacaygu waa Cabdalle Ibraahim Askar. Casharkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay present continuous. Waa cashar ku celis ah. Horeynu usoo duubno, farsamada awgeed oo xumaatay waxay noqotay mar labaad inaynu ku celino. Present continuous tense waa ficil buu ka waramaya, waa ficil sheegaya hadda, yacni ficil markaa uu hadda la qabanayo ayaa waxaa loo yaqaanaa present continuous. Part two baynu bixinay. Sababtaynu part two ugu bixinayna waxa weeye horeynu usoo akrinay, laakiin waynu ku celinaynaa. Kow, marka ugu horeysa waxaad u baahantay subject, yacni faacil baad u baahantay. Subject markaad hesho, waxaad u baahantay verb to be. Verb to be dib baynu ka eegi doonaa. Laba verb baad u baahan tahay, ficil. Ficilka waxaad ku daraysaa ing. Subject maxaan uga jeedaa? Waa she oo kale, she iyadu. Verb to be waxaan uga jeednaa is weeyaan. Drive baa ficilkii, ing baynu ku darro, waxaynu driving. She is driving, gaadhay wadaa. I aniga weeye, waa subjectigii. Am baynu raacinayna verb to be gii ah. Sleepingna waa ficilkii oo ing wataa. I am sleeping, waan hurdaa. They waa subjecti, are baynu raacinaynaa. Walkingna waa lugeynaya. They are walking, way lugeynayaan markaa weeye. They waa subject. Markaa verb to be-yadu waa saddexdaas uun marka la joogo present continuous. Yacni auxiliary bay yihiin oo caawiyaan oo caawiyaal oo waxay caawinayaan verbkan wata ing da. Markaa afarta arrimood waa inaad hesho: subject, verb to be, verb plus ing. Afartaa waa inaad ilaaliso. Subjectyadu markaa mar walba intanun ma aha, waa pronouns markay yihiin waa intan: I aniga, oo waxaa la raacinaya iyada am. I am working, waan shaqaynaya weye. I am working, waan shaqaynaya. Haddii negative aad ka dhigayso, doonayso inaad tidhaha ma shaqaynayo, not baad ku daraysa. Waxaad leedahay "I am not working", ma shaqaynayo. He isaga, she iyada, it isaga oo xayawaanaadkii wixii bila caqliga loo adeegsado, iyaga waxaa la raacinayaa is, oo waxaad odhan kartaa "He is reading", wuxuu akhriyayaa, "a book", book buu akhriyayaa. A book way ka baxsantahay marka, waa object la idhaa. Ujeedadan inaga waa intaa: "He is reading a book", book ayuu akhriyayaa. Oo afartii aan kuu sheegayay, subjectigi waa he, verb to be read plus ing. She is drinking, waxbay cabaysaa. She subject, verb to be, drink verb, ing. It is raining, roob baa da-aya. Markaas saddexdaa iyaga is baad raacinaysaa oo adiga arka. Haddii la doonaya negative in laga dhigana, not-dan unbaa la raacinaya. Waxaa la odhanayaa "He is not reading a book, she is not drinking, it is not raining", roob ma da-ayo. Subjectigu hadduu yahay we inaga, you adiga, they iyaga, intaa waxaa la raacinayaa are, oo waxaa la odhanayaa "We are writing", waxbaanu qoraynaa. "You are listening to me", waad dhegaysanaysaa. "They are cooking", waxbay karinayaan. Haddii negative la doonaya in laga dhigo, not-tan ayaa la raacinaya verb to be. Waxaa la odhanayaa "We are not writing, you are not listening to me, they are not cooking", waxba ma karinayaan. Su-aal sidee looga dhigaya haddaba? Verb to be gii aynu isla garanayna imika ayaad horreysiinaysaa. Am I baad odhanaysaa. Is he, is she, is it, are we, are you, are they. Sidan dheh: Am I working? Miyaan shaqaynayaa? Is he reading a book? Ma book buu akhriyayaa? Is she drinking? Ma waxbay cabaysaa? Is it raining? Ma roob baa da-aya? Are we writing? Ma waxbaynu qoraynaa? Are you listening to me? Miyaad dhegaysanaysaa? Are they cooking? Ma waxbay karinayaan? Wax kale maynaan samayn, verb to be-yadii un baynu imika horreysiinay saddexda ahaa, oo markii hore waxay ahayd "I am working, he is reading, she is drinking, it is raining". Markaa verb to be baynu xagga hore marinonu subjectigii dhaafinay, subjectiyadoo ahaa pronounska. Xusuusnow markaa subjectigu mar walba pronoun ma ahaanayo. Waxaa dhici karta he wixii nin sheegaya iyo she iyo it, xayawaanaadka midhmidhka, wixii singular ah yacni is baynu raacinaynaa, wixii plural ana are baynu raacinaynaa. Spelling rules waa xeer xagga qoraalka ah. Marka la qorayo ing lagu darayo ficilka.
Waad ka jaraysaa e hadday ficilka u dambeysay. Live waa ku nool. I am living, waan ku noolay. Haddaad doonaysa inaad tiraahdo, ing da waad jaraysaa. Write waa qorid. I am writing, waan qorayaa. E-da waa laga jaraya. Drive waa kaxayn. She is driving, E-da waa laga jaraya. Qoladaas waa sida ficil kastoo e u dambeysa haddaad doonayso inaad ing ku darto, E-da go. Waxaa intaa raaca, ficilada qaar baa xarafka u dambeeya la laban laabaa, oo hadduu yahay shibane, yani consonant yahay, waad laban laabaysaa kuwa u dambeeya. Waxaan shardigan baynu ka eegaynaa. Kow, waa inuu hal shaqal ku jiraa. Halkaa shaqal ee ku jiraana waa inuu xarafka shibanaha ee u dambeeya uu ku xigaa. Hal cod buu leeyahy, yani waa laga cod gaaban. Chop oo laba dhawaaq ma sameynayo. Chop waa gaaban, jarjaridda weeye. Cut bay la macno tahay. Sit, fadhiisi. Swim, dabaalo. Marka consonantigan u dambeeya ama shibanahan u dambeeya markaynu ing ku darayno, waynu laban laabaynaa. Waxaynu odhanaynaa chopping, p dii labaynu ka dhignay. Sitting, t dii labaynu ka dhignay. Swimming, mt labaynu ka dhignay. Run, cut, shut, put. Ficiladaas oo dhan hal shaqal baa ku jira. Markaa waynu laban laabaynaa consonantiga u dambeeya markaynu ing da ku darayno. Intaana xusuusnow, in yaroo exceptional way jirtaa, sida begin oo kale, waynu laban laabaynaa iyadoo laba vowel ku jiraan. Show iyo play oo kale, y iyo w baa ku jira oo u dambeeya, hal shaqalo ku jira, laakiin ma laban laabaynaa iyaga, waa exceptional. Haddii ficilka uu ku dhammaado ie, marka la doonayo in ing lagu daro, sidan baa la odhanayaa. Lying waa been sheegidda. He is lying, been buu sheegayaa. Waxaa la mida tie, waa xidhidda. I am tying the goat, ridaan xidhayaa. Die waa dhimashadii. The dog is dying, eygu wuu dhimanayaa. Waxaa loo qorayaa tying, dying. Marka waad aragtaa sida loo qoray. I e d waxaa laga dhigayaa y baa loo bedelayaa. Aynu examples ka bixina haddaba. Present continuous: he is reading now, hadda waxbuu akhriyaya. Oo afar baynu isla ogay inaynu eegno: subject, verb to be, verb plus ing. He is reading, waxbuu akhriyaya. Please be quiet, fadlan aamus. I am working, waan shaqaynayaa. Subject, verb to be, verb plus ing. Tom is having a shower, Tom wuu maydhanayaa. At the moment, hadda. Subject waa Tom, verb to be have, oo e ba u dambeysay, E-da waynu ka jaray, plus ing. Take an umbrella, dalaayad qaado. It is raining, roob ayaa da-aye. It waa subject, is verb to be, rain roob verbkii iyo ing. I am not watching, ma daawanayo, television now, hadda TV ma daawanayo. I am not watching negative baa laga dhigay. Not do waad ka saari kartaa marka, laakiin diidma ka dhigayso, not baa la raaciyaa. What are you doing under the table? Miiska hoostiisa maxaad ka qabanaysaa? Tan waa su-aal, oo waxaynu isla ogeyn haddii su-aal laga dhigayo, verb to be-ga ayaa subjectiga la weydaariyaa, oo subjectiga wuxuu ahaa you buu ahaa subjectigu. Marka you are bay ahaanaysa marka hore, laakiin maxaa la yidhi? What are you doing, oo are baa lasoo weydaariyey. What are you doing under the table? Miiska maxaad ka hoos qabanaysaa? Waa wax fudud, waxaan rajeynaya inaad ka shaqeyn karto. Complete the sentences, dhammaystir jumlada. Use these verbs, ficiladan isticmaal. Build waa dhisidii. Cook, kari. Go, tag. Have, cunid ama cabid. Stand, istaag. Stay, degid ama joogid. Swim, dabaalasho. Waa ka shaqayn. Kuwaas laba howlood baa lagaga doonaya. Markaa kow, inaad garato meeshuu sax ku yahay jumladda gelayo ficilku, iyo inaad formkii saxdaa u dhigto. Subjectiga waa lagu siinayaa, saddexdii kale haylaawan: verb to be, verbkood keento iyo ing dii. Marka please be quiet, fadlan aamus. Tusaaleaynu kusoo akrinay. Waan shaqaynayaa. I am working, waan shaqaynayaa. Where is John? John mee? He is in the kitchen, kitchinku ku jira oo waxbuu karinayaa. Intaasa la doonaya inaad qorto. He subjectiga waad haystaa, karinayaabaa laga doonaya intaa ku qorto. He is cooking, waxbuu karinayaa. You, adigu, on my foot, cagtaad igaga taagan tahay.
Yani cagteedaad ku taagan tahay. Marka halkan waxaynu gelinaynaa stand. Marka bal hadda sax. You are standing on my foot. Lugtaad igaga taagan tahay. Look, eeg. Somebody, qof baa, in the river, webiga ku dabaalanaya. Somebody waa qof, waa subjectigii. Halkaa marka waxaad gelinaysaa ku dabaalanaya. Somebody is swimming in the river. Qof baa webiga ku dabaalanaya. Where we are here on holiday. Halkan fasax baanu ku joognaa annagu. We at the Central Hotel. Waxaanu deganay hodheelka laydhaa Central Hotel. Meeshaasaanu deganay, joognaa. Stay weeye ee saanu sax. We are staying at the Central Hotel. Have dinner. Waxaa la soray. What's happening now? Hadda maxaa dhacaya? Write, qor, true sentences about Amina. Jumlado run ah oo Aamina ku saabsan qor. Have dinner waa cashayn. Aamina way cashaynaysaa baa la doonaya in tiraahdo. Amina is having dinner. Aamina cashay cunaysaa. Having means eating. Amina is eating dinner. Intaasay la macno tahay. Sit on the floor. Aamine waxay fadhidaa sibirkay fadhidaa, floorka ma waa sagxadday fadhidaa halkaa sibirka. Aaminana waad odhan kartaa, she-na waad odhan kartaa, kii aad doonto, laakiin waa inaad siday sax ku tahay u dhigto. She is sitting on the floor. Waxay fadhidaa sagxadday fadhidaa. Sitting spellingkeeda waad aragtaa. Not clean the room. Qolka ma nadiifinayso iyadu. She is not cleaning the room. Qolka ma nadiifinayso weeyaan. Not read a book. Book ma akhriyayso. Intaasaa laynaga doonaya inaynu idhahdo. Si aan u saxno maxay noqonaysaa? She is not reading a book. Book ma akhriyayso. Not play the piano. Piano ma ciyaarayso, ma tumayso. Play sidaad u dhigaysaa markaa waxay noqonaysaa she is not playing the piano. Piano ma tumayso. Laugh waa qoslid. Way qoslaysaa baa la doonaya inaad tiraahdo. She is laughing. Way qoslaysaa. Wear waa xidhashada. Waxaa lagaa doonaya inaad tiraahdo way xidhanaysaa ma koofiyad bay xidhanaysaa. A hat, koofiyad. She is wearing a hat. Koofiyad bay xidhanaysaa. Not to write a letter. Waraaq ma qorayso. Iyadu waraaq ma qorayso sidaad u odhan. She is not writing a letter. Waraaq ma qorayso. Eat an apple. Tufaax bay cunaysaa. She is eating an apple. Tufaax ayay cunaysaa. Sidaasay noqotay iyaduna. Qaybtan waxaa la yidhi what's happening now? Hadda maxaa dhacaya? Write true sentences. Qor jumlado run ah oo dhab ah. Intan baynu habaynaynaa. I wash my hair. Waxaan maydhayaa timahayga. Sidaad u dhigaysaa waa sidan. I am washing my hair. Timahaygaan maydhayaa. I sit on a chair. Kursi ayaan ku fadhiyaa. Sidaad u dhigaysaa oo sida saxda markaad u dhigto, kursi ayaan ku fadhiyaa. I am sitting on a chair. Waa sidaasay noqotay. I learn English. Ingiriisi baan baranayaa. Sida saxda marka loo dhigo waxay noqonaysaa I am learning English. Ingiriisi baan baranayaa. Ali help his mother. Cali wuxuu caawinayaa hooyadii. Sax marka loo dhigo waxay noqonaysaa Ali is helping his mother. Hooyadii buu caawinaya. I listen to my teacher. Waxaan dhegaysanayaa macalinkaygii. Sideed u dhigaysaa sax ahaan? I am listening to my teacher. Macalinkaygii baan dhegaysanayaa. The sun, cadceedu, shine, way iftiimaysaa. Waxaa la doonayaa inaad si saxa u dhigto. The sun is shining. E-dii waa laga jaray. Cadceeddu waa iftiimaysaa. Make, samee, question from these words. Su-aala ka dhig eryadan soo socda. Put the words, kelmadaha waxaad u dhigtaa, in the right order. Siday sax ku yihiin u dhig oo ma habaysnee, si sax ku yihiin u habee oo waa la isweydaariye habee. Su-aalna ha noqdo hadalku. Is work, sorry, is working the man today? Waxaa laynaga doonaya inaynu idhaaho ninku maanta miyuu shaqaynayaa? Oo su-aal weeyaan, la soco. Ninku maanta miyuu shaqaynayaa? Is the man working today? Ninku miyuu shaqaynayaa maanta? Oo the man waa subjectigii, workingna waa ficilkii. Marka positiveka markay ahayd inay su-aal ahayn waxay ahayd is-taasi xaggan taalla. Waxay ahayd the man is working, ninkuu shaqaynaya. Laakiin imanka su-aal si looga dhigo is-taa la horreysiiye. What the children Are doing? Ciyaalku maxay qabanayaan baa laynaga doonaya inaynu idhaaho oo intaa habayno. Ciyaalku maxay qabanayaan? What are the children doing? Ciyaalku maxay qabanayaan weye. You are listening to me? Miyaad i dhegaysanaysaa? Waa su-aale, iska ilaali. Miyaad i dhegaysanaysaa see la odhanaya? Are you listening to me? Miyaad i dhegaysanaysaa? T-da laguma dhawaaqo listen, iska ilaali. Waliba preposition qaataa, listen to sidaa. And where your friends are going? Saaxiibadaa xageebay tegayaan? Sidee loo saxayaa la odhanaya? Where are your friends going? Xageebay qabanayaan saaxiibada? Are watching your parents television? Waalidiinta ma TV bay daawanayaan? Intaa habee. Are your parents watching television? Waalidiinta ma TV bay daawanayaan? What Asha is cooking? Caashi maxay karinaysaa? Intaa oo la hagaajiyo weeyaan. What's Asha cooking? Caashi maxay karinaysaa? Why you are looking at me? Maxaad iga eegaysaa? Why are you looking at me? Saasay sax ku tahay. Is coming the bus? Basku miyuu imanayaa? Is the bus coming? Basku ma imanayaa? You are eating something? Ma waxbaad cunaysaa? Labada you mid baa qalada soray. Are you eating something? Ma waxbaad cunaysaa? Thank you for watching this video. Waad ku mahadsantay inaad daawato videogana ma cashirkan. Haddii uu ku cajab geliyey, fadlan oo channelka ku cusubtahay, subscribe dheh, haddii kalena like saar. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.